Ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macali Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
Maa ka hadlaay, caamaa ka hadlaydo oo lahaay Sayid Cali wuxuuna yidhi gabadha inuu gubeerba asagaa qiran. Wuxuu leeyahy dabkiina waa doonta, gurigiina waa gub. Oo hadda haddaan idhaa baabuurkan hadda aan dhex saarana, baabuur islaameed ee meeshaan taaganaan ku dhajaa, saasaan inta ugu dhajiyo aan kayga gubaa, baabuurka islaameedna yow guban, ka islaameedna anigu ma gubin. Haddaan idhaa ma layga yeela?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, video like saar, wax fikradaada commenting noo waran. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhex isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan.
Sayid Cali walaalkay waa nin aniga dad ii xigoo Habar Gidiroo Saleemaana. Anigu Habar Gidiraan ahayo, ree Xaaji Saleemaanaan ahayo, ee dil toogashaa layguma xukumi karo, layma waxay karo. Bal daawasho ku dambaabayey ama xoogga sheeganayo dhehaya anigu waxaan ahay ree Xaaji Saleemaan, ree kadaa fulaan, qac aa ka yeerta maanta. Cid aan hadda anigu aan ku digaa ama aan ku dambaabaahona ma jiraan. Cadaaladdan ka hadlaa, laakiin waxaan diidaa dulmiga Soomaali dhex yaal. Maxkamaddaana waxay u furan tahay Soomaaliya. Haddii aan maxkamadu jirin ama aan dowladnimo jirinna waa laysku dhiman lahaa, sababtoo ah haddaan maxkamad koobaadoo la aado la arag, mid racfaanoo la aado aan la arag, mid goboloo la aado aan la arag, soo dhibaato maaha. Sayid Cali walaalkay waa nin aniga dad ii xigoo habar. Sayid Cali walaalkay waa nin aniga dad ii xigoo Habar Gidiroo Saleemaana, laakiin dembiyow gala. Wuxuu yidhi gurigaan islaantaydii joogtay ugura dabaan doontay, hufaan ku siiyey, mana dilin. Maxas ma hortuu soo dhowaada asxaabay. Dadkii ku dambaabayey ama xoogga sheeganayo dhehaya anigu waxaan ahay ree Xaaji Saleemaan, ree kadaa fulaan, qac aa ka yeerta maanta. Cid aan hadda anigu aan ku digaa ama aan ku dambaabaahona ma jiraan. Aniga wasiirka baadiyaha leeyidhaaho cidba uma heelay. Cadaaladdan ka hadlaa, laakiin waxaan diidaa dulmiga Soomaali dhex yaal. Maxkamaddaana waxay u furan tahay Soomaaliya. Haddii aan maxkamadu jirin ama aan dowladnimo jirinna waa laysku dhiman lahaa, sababtoo ah haddaan maxkamad koobaadoo la aado la arag, mid racfaanoo la aado aan la arag, mid goboloo la aado aan la arag, soo dhibaato maaha. Sayid Cali walaalkay waa nin aniga dad ii xigoo Habar Gidiroo Saleemaana, laakiin dembiyow gala. Wuxuu yidhi gurigaan islaantaydii joogtay ugura dabaan doontay, hufaan ku siiyey, mana dilin. Maxas ma aqliya? Anaaba aanba maxkamada iyo dowladnimo iyo baalka maxkamad iyo hawsheedba aan shaqada inaan iskaba jeedayo ninkan kiiskiisa inuu cadiya horta. Laakiin dadaa Ilaahay ka cabsi, dadaa iska dambaabayo, niman culumaha ka hadlaayo, caamaa ka hadlaydo oo lahaay Sayid Cali wuxuuna yidhi gabadha inuu gubeerba asagaa qiran. Wuxuu leeyahy dabkiina waa doonta, gurigiina waa gub. Oo hadda haddaan idhaa baabuurkan hadda aan dhex saarana, baabuur islaameed ee meeshaan taaganaan ku dhajaa, saasaan inta ugu dhajiyo aan kayga gubaa, baabuurka islaameedna yow guban, ka islaameedna anigu ma gubin. Haddaan idhaa ma layga yeela? Taasoo kale aheed, taasoo kale. Sayid Cali wuxuu qirnay inuu isagu dabka daayo, gabadhiina dabkii u dhimatay. Saas maxaa dambe baa la raadaa? Waxa dambe baa la raadaaya waa maxay? Inuu hinaas iyo dagaal qabana oo gabadhii isagu dirireenna waaba u
Walaa waa lagu soo caay. Aniga asaga caay ma kala mudnin. Wiilkayga aabihiis waa mar walbana xishmada u hayaa. So ummadan ayagaa wararsanoo dad
No, that is good. Dhaqanka laguu sheegayo ee Soomaaliyeed waa sidaas. Gabadh haddaad rabtid intii laga rabaad ku hadashay, hooyo la dulmiyaa tahay, cunugeedii lagu xadgudbay, innocent ah, saqiir ah, fariid intay qof dumar tahay fariid tahay. Waxa weeye meesha ay ooyi laheeday guriga la fadhiisanayd, publicay timid, waxay tiri cunugeyga wax ma galabsan, aabbaana dhalay. Waa sax, wax ceeba ee halaysa male. Waraa adaa wiilka dhalaa biise ragga meelaha ku dhidhig ka dhacsaday dhahday oo ama sharci la fuul ama caay, ragnimo muuji eeday tiraahdo, ceeb maahan, cayna maahan.
Ceeb maahan, because beri mid kale isqabsanayaan, cunugeyga haddana laga dhiganaya hub ama ul oo asaga lagu garaaco. Marka aniga cunugeyga meelaha la wadwado kolba qof kusoo kala qabanaya ma eegan karo, sooma?
Aad iyo aad. Hadda Muqdisho maa joogtaa?
May, hadda Nairobi imid, shalaa imid. Dukaan kalaa meeshaan ka furaya oo ku mashquulsanaa marka intaa imaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Businesska Allah kuu barakeeyo in adeer iska shaqayso. Dadkani meeshaanay ku waasheen, depression ay qaarkood qabaan, waxay ku dhaqmayaan ma ogo, waxay haleeyeen ma ogo, qaarkood balwaday cabaan. They don't know in ciyaal caayeen. Beri subax inta kusoo fariistaan kuleeyahay xala xaan ku idhi. Xooge xala miyaan ku caayay? Ma ogo waxay samaynayaan in adeer. Waxaan wax lala dagaali kara iyo wax haddii la caayo laga qaaban kara iyo midna maahan. Qof caay waxay kartaa miirkiisu uu taam yahay. Qof marka aan normal ba ahayn oo 24/7 high ah, wuxuu sheegay aan aqoonin, hooyo iska caynaya, gabar sharaf loo marwaa caynaya, mid shaqaysanayso nolosheeda riixanaysa aan ka fakerayn, waxaasoo dhan inaad arjidagtal ha u siin, ha u habsaamin, shaqadaadii businesskaaga wado, lajamadaa tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo idilna way ku jecel yihiin. Akhlaaqda iyo nidaamka iyo deganaanta aaladan ku joogtidaan intaasoo dhan ku kasbatay. Sharafaa leedahay inaadeer, sharafaa leedahay 100%. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa in businesskaaga Ilaahay kuu kiciyo, meesha aad rabtid iyo higsigaaga aa gaartid. Qurbanacaasaa joogtaa, qurbanacaasaa iska soo saarto, intaasoo business nolol ku samaysatay. Kuwana iyagoo tahriibo horumar islahaa meeshii land of opportunity joogay carruur caynayaan. Kitaab ma tiidiin dadkan. Adoo dumaraha ka sarreeya, wallaahi wabilaahi watallaahi. Ha u bareegaynin wiilkaagana, ceeb male, sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaa korkiisa ahaatay. Waa cunug yaroo saqiira, hooyo dadaalaysa ay dhashay, soo ababsatay, dhabta ay ku indhakuulanayso. Wax ceeba iyo wax xumaana oo uu leeyahay ma jirto. Hadday caawa oo dhan caytamayaan, waxba kama bedeli karaan. Kan ninkaanna waxa weeye dantaa ka gashay oo meesha hadduu soo galo caan noqday. Qofku markuu caan noqdo waa la xaganayaa. Annagaa waalidiinta la caynaya, carruur yariidiisa oo aana aqoon wax dhalaya xataa la ii keenaya aniga lile adaa dhalay wiilkiisii waa u lahaa. Midka hadda aleeda wiil iga caayay, cunug yariisaa meesha u saaran. Nimankii ninkii dhala waxa waxaasoo dhan waa wax micnaha iska waaliya.
Caanka waaye waa. Hooyadiis Hooyadiisu nin caayay maanta, aniga hooyadiis isku mid aan, because laba hooyaan ma ogtay. Marka nin hooyadiis caayay, ani wuxuu wax ani aan ula joogo maba lahaba.
Haa haa haa, in adeer, haa, in adeer, in adeer, saasaan kuu rajeynayaa, guulayso. Daahirna anaa la hadlaya. Nidaamkaas Daahir waxa waaye odayna xushmad naga dhexayso waayo oday ah. Adigana waxa weye xushmadaa naga mudan tahay. Waxaa naga mudan tahay inaan ku soo dhaweysano, inaan wixii afka kugu soo kala taaga kaa qabanno. Gacmo meeshaan qurbahaagu afkaa laga booteeyaa. Waa kanaan kugu samaynaa, balaayaan yeelaa, aniga ma i taqaanid, waa waalane, waa kuwaalaha la is yidhahdaa. Gurigiisa labada guri waa iska soo horjeedaan. Guriga waxay iskugu tagaan hadda kan Cadnaan iyo Elka iyo ninka la yidhaha Xuseen Oji, guriga Naciimo Jookray iskugu tagaan oo habeen kasta ku wada caweeyaan. Anaa kuwaas laiga dhadhacaa been cidlaha TikTok lala soo fadhiisana, moderatorkay isku hayaan labadooda isku hayaan iyo jacda been. Markaysa kuu sheegin wiilkaaga adaa dhalay, aday ku xanuujinayaa, adaa mataqa isbitaal u galay, adaa 9 bilood watay. Adiga hooyada wey qofka dareemi karaa xanuunka uu carruur leedahay. Ciyaal war kama hayno, saddexa ii joogta adduunka, war iskama hayno. Waxay xala ku baryeen bishii biilkooda u diraa, waxaa yidhaa ciyaalku ma fiican yahaa, iskuulka ma aadaan, that's it. War uma hayo hooyada intaasoo dhan ku dhex jirto. Marka waxaa dareemi kara hooyada dhibaatada xanuunka, hooyada dareemi karta. Adinka ma fahmi kartin gabadhan warkeeda aawo wadiin iyo hebel ay wax ka soo sheegtay. Waxaas joojiya oo hooyo lagu xadgudbay, akhlaaq darro loola yimid, mataqaana cunugeedii wax ausan ahayn lagu tilmaamay. Marka waxay mudan tahay, ayadaa mudan sorry in la dhaho. In ayada qof raali geliso uma baahna, ayadaa u mudan in la dhaho sorry sida caadiga ah. Haddii dhaqankii Soomaalida oo loo laabanayo ogaadeenka, waxaan leeyahay war ogaadeenow, gadaal iskugu laabta. Cunuga yarka abtiga u tihiin ninka caayay raaligelin kaliya kuma qanacdee, waxaa la rabaa inaad public soo wada fadhiisatiin, gabadhaana raaligelisiin, cunuga abtiga u tihiin aad raaligelisiin. Dhaqan Soomaaliyeedna maahan, dhaqan ogaadeen lagu yaqaanana maahan cunug abti loo yahay in inta public loo fadhiisto la caayo. Dhaqanka ogaadeenka sidaan miya? Ilmaha abtiga loo yahay inaa caysiin oo wacalle ku tilmaamo, walaasha aa ku tilmaanto waxaysan ahayn. No way, dhaqan ogaadeen maahan. Aniga ogaadeenka dad dhaqan leh oo dhaantada dhaqanka ku ilaaliya oo af Soomaaliga ku ilaaliya oo u dagaalamaan ku aqaan. Dad ilmuhu abtiga u yihiin caaya oo public ku caaya oo hadhowtii haddana yidhahda xalay waa ka dhacsanaya, ee Maxaas war maaha. Waxaas waxaa la rabaa odayaasha ogaadeen iyo ninkaa ciddu ka dhashay, juufadu ka dhashay, gabadha inay raalli geliyaan, xaal iyo xumayn siiyaan, madaxa u salaaxaan. Gabadhan gabar ciyaar ciyaara maaha, qof public caanka ah waayo, aaladda joogta, dhaqan Soomaaliyeedna caan ku ah, ee aan gabdhaha niikada iyo futawareejis iyo dhuqdhuq aan ku ahayn, shaqaysato, nolosheeda hormarsata. Ma mudno marka ina hadalkaas laguma qancayo. Waa inay yimaadaan ogaadeen, ay soo fadhiistaan, gabadhaa madaxa loo salaaxo, dukaankeeda lagu tago, la raalli geliyo, la yidhaahdo wiilkaagana waxaas ma mudnayn. Ilaa maanta la soo meel kasta lagu falanqaynayo cunugeedii oo dad aan waxba ka ogeyn ay soo qaataan. Waxaa jarribay ninkaas caadigaa. Inaadeer hadalka kugu badimayo, shaqaa ku jirtaa, guulaysaan kuleeyahay, asxaabtaada waqti la qaado. Anigana 100% waa ku raalli gelinayaa, anoo macnaha hooyanimo kuu tixgelinaya.
Cunugaaga in la dulmiyo kugu tixgelinaya, inaa gabar walaashaya Soomaaliyeed oo mataqaana haddana in adeertaya kugu tixgelinaya. Raalli aho, 100% ma mudnid waxaas in lagu dhaho.
Thank you, Naadir, thank you.
Ayaan adeer.
Hay Naadir, guuleyso.
Maxaa rabtaa? Suuqa joogaa, Gaaris loo joogteeda.